لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 83 aayadood wey. Suuraddan mufasiriintu awalkeeda waxay soo arooriyaan axaadiis dhowr ah oo nebiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam oo suuradda fadligeeda ka hadlaya, ama akhriskeeda ha ahaato marka la akhriyo ajar laga helayo, ama dadka dhintay ee qofka dhimanaya oo naftu ay hayso ha lagu akhriyo. Dhammaan axaadiistaas wax sugan laguma arko, qaarna waa daciif, qaarna culimada qaarkood waaba mowduuc bay yidhaahdeen, wax sugan laguma arko. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin, yaadaas iyo siinkaas macnaha ugu fiican waxa weye inay ka mid yihiin xuruuftii muqatacada ahayd oo looga gudbayey allahu aclam bimuraadih. Mufasiriinta qaar baa yidhi waxaa loola jeedaa yaa rajul ama yaa insaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen nebiga magacyadiisa magac ka mida weeye sala allahu calayhi wasalam Yaasiin. Allah wuxuu yidhi walqur'aani, qur'aankii ayaan ku dhaartay, alxakiimi macnihiisa la sugay oo muxkamka ah. Qur-aanka macnihiisa la sugay oo ilaahay xaggiisa laga sugay subxaanahu wa tacaala ayaan ku dhaartay. Waa dhaar qur-aanka ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay muxkam, macnihiisa iyo lafdigiisaba sida ugu habboon ayaa ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Innaka adigu rasuulka ilaahayow la min almursaliin, ee rususha lasoo diray oo ilaahay xaggiisa laga soo diray mid ka mid ah ayaa tahay. Dhaarta ilaahay qur-aanka uu ku dhaartay, qur-aankii waa muqsamo bihi, waxaa loo dhaaranayaa waxa weeye innaka la min almursaliin. Ilaahay baa ku dhaartay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rusushii ilaahay uu soo diri jiray mid ka mida inuu yahay. Weliba rusushii ilaahay uu soo diri jiray rasuulkii lagu khatimay weeye nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka ilaahay ayaa nebiga taskiyeeyey oo risaaladiisa ka markhaanti kacay inay xaq tahay, isagaana ku dhaartay. Calaa siraadin, jid korkiis ayaad ku sugan tahay rasuulka ilaahayow, jidkaasoo mustaqiimin toosan oo aada iyo aada u toosan. Waa taskiye kale oo ilaahay nebiga uu taskiyeeyey calayhi salaatu wasalaam inuu xaq ku taagan yahay isaga iyo ciddii raacdayba. Qofka raba wadadii xaqa inuu maro ha ku daydo nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo siduu ilaahay u caabudi jiray, isagoo qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qaadanaya cibaadadiisa. Qofka ayaa la hubaa inuu ku sugan yahay calaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Tanziil alcasiizi araxiim. Tanziila culimada qaarkood tanziilu bay akhriyaan, oo markaa khabar wuxuu noqonaya mubtadihiisii meesha uu kugu qadaran yahay. Huwa qur-aanku tanziilulcasiizi, allaha qaalibka ah oo adag oo mulkigiisa oo dhan isagoo u adag ee qur-aanku soo dejintiisii weeye. Huwa qur-aanku tanziilulcasiizi, allihii qaalibka ah adkaa soo dejintiisii weeye, alraxiimi ee naxariista badnaa. Quraada in badana waxay akhriyeen tanziila, waa qirada hadda inoo qoran, markaa master bay noqonaysaa caamilkiisii meesha uu kugu qadaran yahay. Ay nazala allaahu, ilaahay waa soo dejiyey alqur'aana qur-aanka, ama nazalnaa alqur'aana ayaanu soo dejinnay, tanziila alcasiizi, allihii qaalibka ahaa soo dejintiisii, alraxiimi ee naxariista badnaa. Alcasiiz waa min alciza, waxay u taagan tahay awood ilaahay ciddii uu doono inuu ciqaabi karo, cid ka dhicin kadhaana aanay jirin. Alraxiimna waxay u taagan tahay dhinaca kale allah inuu yahay allah naxariis badanoo ciddii naxariistiisa mutaysatay ilaahay inuu u naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Litundira, maxaana qur-aanka loo soo dejiyey? Litundira, culimmada qaarkood waxay ku xireen innaka la min almursaliin, rasuulka ilaahayow waxaa rususha mid ka mida lagaaga dhigay oo ilaahay xaggiisa lagaaga soo diray Litundira, si aada ugu digtid, qowman qolo, maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaashoodii hore, oo fahum iyagu khaafiluun, kuwa xaqii xogmoognimo kaga sugan weeye oo wax cilmiga aan lahayn. Culimada in badanna waxay ku xireen tanziil alcasiizi araxiim. Waxaa qur-aanka lagugu soo dejiyey oo qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey litundira, si aada ugu digtid, qowman qolo, maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaashood aan loo digin. Waad arkaysaa xikmadda qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey, halkaanaaba Ilaahay ku sheegay, oo ah dadka in loogu dego xaqa iyo baadilka, in loogu kala caddeeyo, adduun iyo aakhiraba wixii danta ugu jidhay in loogu caddeeyo. Maa undira aabaa'uhum, aabbayaashoodii hore aan loo digin. Culimmadu waxay u badan yihiin waa nimankii Quraysh ahaa ama Carabta ahaa oo nebi waayadii dambe laga soo dhex saaray ma jirin. Culimmada qaarkood Nebiyullaahi Ismaaciil baaba ugu dambeeyey bay yidhaahdeen reer Maka nebi loo soo saaro sala allahu calayhi wasalam. Calaa ayi xaal, boqolaal sano wax nebigo loo soo diray ma jirin. Maa undira aan loo digin aabaa'uhum aabbayaashoodii hore, iyagana cid u digta adaa ugu horeeya wey rasuulka Ilaahayow. Oo fahum iyagu, iyaga iyo aabbayaashoodba, khaafiluun, kuwa xogmoognimo xaqii kaga sugan ayay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe eh xaqa waa sugnaaday, waa waajibay, alqowlu, ay alqowlu bilcadaabi, qowlkii cadaab loogu qowlay oo cadaab loogu ballanqaaday wuu waajibo, waa sugnaaday, calaa akharihim badankooda, ama reer Maka ha noqoto ama bini aadamka o dhanba ha noqotay, badankooda waxaa ku sugnaaday oo ku waajibay cadaab Ilaahay xaggiisa laga cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Ilin dadka intooda badan aakhirka naar bay gelayaan. Laqad xaqiiqe ee xaqa waxaa sugnaaday alqowlu qowlkii, ay bilcadaabi, cadaab loogu qowlay oo cadaab loogu ballanqaaday, calaa akharihim badankooda ayay arrintaasi ku sugnaatay. Culimada qaarkood qowlka waxay yidhahdeen waxa weye laamlaana jahannama min aljannati waannaasi ajmaciin, ballantii Ilaahay uu ku qaaday jahanama inuu buuxinayo oo jin iyo dad Ilaahay inuu ka buuxinayo subxaanahu wa tacaala. Oo fahum aghariyadaas, dadkaa badankooda cadaabku uu ku waajibay, laa yu'minuun, rumayn mayaan. Dadka marka qowlka cadaabka uu ku sugnaaday, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay yihiin dadaan iimaan lahayn. Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacaala. Qof mu'min ah oo iimaan ku dhintay oo Ilaahay adeecay, Ilaahay cadaabi maayo. Dadkaas marka waa dadaan iimaan u qorayn, maxaa yeelay rusushii baa loo soo diray, xaqii baa loo cadeeyey, xujadii baa lagu oogay, waa lagu celceliyey, dabadeedna waa diideen. Markaas ayaa cadaabkii ku waajibay oo waxay noqdeen fahum iyagu laa yu'minuun, kuwa xaqii rumaynaya markaas kadib ma ah. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu jacalnaa waxaanu yeelnay, fii acnaaqihim luqmahooda waxaanu ku xidhnay, aqlaalan xarka naareed, jeebooyin naareed ayaan luqmahooda ku xirnay. Oo fahum iyagu fahiya xargihii ilal adqaani ay madmuumatun mid loo dumay weeye oo lagula xiray gacmahoodii. Ilal adqaani gararka ayaa lagula xiray, oo ilaa gacmahoodii ayaa surka xarig jeeba ah oo adag la isugu xiraya. Oo fahum iyagu markaas muqmaxuun, kuwa madaxooda dhisaya weeyaho hoosba aan eegi karin. Culimmadu waxay u badan yihiin arrintaani waa miithaal ama waa tusaale Ilaahay ka bixiyey sida xaqa looga xiray oo xaqu qalbigooda iyo dhegahooda aanu u gelayn. Waxaa lagala mid dhigay qof gacmihiisii surkiisa lagu xiray oo meeshaas weliba labada garka ah, labada gacmood sidaa loogu xiray oo weliba sidaa loo dhisay oo aan hoos eegi karin. Sida qofkaasi uu kor uun ugu jeedo, hoos aan u eegi karin, sidaasoo kale ayaa xaqii looga xiray indhahooda iyo qalbigooda. Innaa anagu jacalnaa waxaanu yeelnay fii acnaaqihim luqmahooda aqlaalan. Aqlaal waa jamcu gullin, xarigga adag ama jeebada surka iyo gacmaha la isugu xiro ayaa la yidhaahda. Fahiya, culimada qaarkood aqlaashii laftigoodii bay u celiyeen, xarkihii kuwa inta gacmahoodii lagu xiray.
Ila aladqaani, madmuumatun ila aladqaani, oo markaa loo dumay oo lagu xiray gararkooda wey. Meesha garka hoostiisa ah ayaa gacmahoodii jiq lagu siiyey oo jeebo la isugu xiray. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen fahiya waxay u noqonaysaa gacmihii, aydiidii bay u noqonaysaa. Maxaa yeelay gulli haddii la sheegay khasab gacan iyo sur la isku xiray ama labada gacmooda garka loo geeyey ayaa meeshii laga fahmaya, ilin gulliga waa xarigga halkaa lagu xiro. Culimada qaar baa marka waxay yidhaahdeen fahiya gacmahoodii ila aladqaani ay madmuumatun, mid loo dumay oo lagu xiray weeye, ila aladqaani gararkii, oo fahum iyagu markaas marka sidaa loo xiray muqmaxuun, kuwa madaxyadooda la dhisay oo dhisaya weeyahoo hoos ma egi karaane kor uun bay u jeedaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wajacalnaa waxaanu yeelnay. Weli waxaa la sii wadaa tusaalihii sida xaqa indhahooda iyo qalbigooda looga xiray. Waa dadkii cadaabka Ilaahay uu ku sugnaaday oo wax badan inta la waaniyey xaqii diiday oo Ilaahay xaggiisa hanuunba aanu uga qorayn. Halkaan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya hortooda iyo gadaalkoodaba teerad adag Ilaahay inuu dhigay oo hanuunka iyo xaqu aanu uba soo gudbaynbaba, indhahoodiina in la daboolay oo xaqi inay arkaan laga daboolay. Allah wuxuu yidhi wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan, teed adag ayaan hortooda dhignay. Suddanna waa la akhriyaa. Wa min khalfihim gadaalkoodana saddan, teed adag baanu dhignay, oo hanuunku horeyna uguma imaan karo, gadaalna uguma imaan karo, oo labada dhinacba teed baa kaga wareegsan. Allah wuxuu yidhi fa aqshaynaahum ayaa lagu sii caddeeyey, waanu daboolnay oo xaqii ayaa dareemayaalkoodii laga daboolay. Fa aqshaynaahum waanu daboolnay oo fahum iyagu laa yubsiruun, ay laa yubsiruuna alxaqa, xaqii arki mayaan. Weli Ilaahay wuxuu sii wadaa kuwaas hanuunku sida qalbigooda aanu u gelayn, meesha ay dalaalka iyo baadinimadii kufriga ay ka gaareen darteed. Allah wuxuu yidhi wasawaaun waxaa siman calayhim korkooda waxaa ku siman a andartahum u digtayaa, inaad u digtid oo aada xaqii u sheegtid oo xaqii aada u caddaysid oo naar aada uga digtid oo aada wacdid, am lam tundirhum iyo inaadan u digin waa isugu mid. Ay sawaaun calayhim indaaruka wa cadamu indaarik waa isugu mid, inaad u digtid inaadan u digin waa isugu mid, haddaa u wacdid iyo haddii kaleba waa isugu midoo marna hanuunku qalbigooda geli mayo. Wa sawaaun waxaa ku siman calayhim korkooda a andartahum inaad u digtid, ay indaaruka, am amase lam tundirhum inaadan u digin, laa yu'minuun marna xaqii rumayn mayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innamaa tundiru waxaad u digaysaa oo digniintu ay anfacaysaa oo xaqa markii loo sheego qalbigooda uu gelaya man cid itabaca raacday addikra hanuunka raacday. Addikra waa qur-aankii iyo wacdigii iyo hanuunkii iyo xaqii. Hanuunkii wuxuu anfacaya oo digniintaadu ay anfacaysa. Inamaa tundiru waxaad u digaysaa digniintaadu ay anfacaysa man ciddii itabaca raacday addikra xaqa raacday, qur-aanka iyo hanuunka raacday, oo wakhashiya haddana ka cabsaday alraxmaana Allah raxmaankaa ka cabsaday bilgaybi maqnaansho xaaluu kaga sugan yahay. Adduunyadaa la joogaa, Ilaahay arki mayno, waa kaas ka waramida inoo kaga waramay oo qur-aankana Ilaahay inoo ku waramay, nebiguna inoo kaga waramay calayhi salaatu wasalaam, ayaynu ku rumaynaynaa oo aynu ku ogaanayna dalaaisha kowniga ah ka gada. Oo wakhashiya cabsaday alraxmaana Allah raxmaankaa ka cabsaday bilgaybi maqnaansho xaalay kaga sugan yihiino, macnaha Ilaahay aanay arkayn. Marka laba tilmaamood ayaa Ilaahay ku tilmaamay dadka hanuunka qaadanaya iyo xaqa oo digniintu ay waxtarayso. Tan hore waxaa weeye qur-aankii bay rumaynayaan, xaqii bay raacayaan. Midda labaadna Ilaahay bay rumaysan yihiin subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi fabashirhu kaas ugu bishaaray bimaqfiratin dembi dhaaf ugu bishaaray, wa ajrin iyo abaalmarin kariimin oo wanaagsan oo sharaf badan. Ajarka mar haddii kariim lagu sifeeyo jannadii wey. Marka man hadde qof keliya ma aha cid allaalay ciddii tilmaamaha laga helay oo dhan ayaa loo jeeda. Allah wuxuu yidhi innaa anagu naxnu anagu nuxyi annagaa noolayna almowtaa, innaa anagu naxnu annaga ayaa nuxyi noolaynayna Almowtaa, ciddii dhimatay maalinta qiyaamada annagaa soo noolaynayna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wanaktubu, waana qoraynaa, maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen adduunyada oo acmaal ah waa qoraynaa. Wa aathaarahum, raadadkoodiina waa qoraynaa. Maa qadamuu taqriiban macnaha ugu raajixsan waxa weeye intii adduunyada ay ku noolaayeen wixii acmaal ahaa oo ay la yimaadeen, salaadoodii, soonkoodii, xajkoodii, sadaqadoodii, wakaas. Wa aathaarahum laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Mid waxa weeye wa aathaarahum wixii ay ka tageenoo ajarku uga sii soconayay, waa waqafkii, waqaf ay la baxeen, awlaaddii ay dhaleen oo iyaga ka gadaal u ducaynaysa, ciddii ay waxbareen oo cilmigii dadka sii gaarsiinayso laga faa'iidaysanayo. Wa aathaarahum wixii wanaagah oo ay ka tageen. Wa aathaarahum culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wixii sunno wanaagsana oo ay jideeyeen, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha. Wax wanaagsan ummadda hadday u jideeyeen oo lagu sii socdo, oo haddii waqafkaasa ka mid ahba waa u qoraynaabaa Ilaahay. Wa aathaarahum culimmada qaarkood waxay wa aathaarahum waxaaba loo jeedaa raadadkoodii daacada ay u socdeen. Oo culimmada qaar baa waxay rajaxeen aayaddaani inayba madani tahay oo Madiine ay kusoo degtay, oo xadiiskii nimankii reer Bani Salama markay yidhaahdeen waxaan usoo guuraynaa masaajidka agtiisa, nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: diyaarakum tuktab aathaarukum, war guryihiina jooga, raadadkiina laydiin qorayay, meesha fog ajar baa idinka socdae, intaa soo socotaani guryihiina jooga, ayay aayaddu ku fasireen. Waxay aathaarahum waa raadadkoodii daacada Ilaahay, masaajidka ay u soo socdeen, meelaha kaloo qaar khayrka ay u socdeen ayaa loo qoray. Oo culimmada qaarkood waa aathaarahum waxay soo geliyeen qofku xataa macsi hadduu u socdo raadkiisaasaa loo qoraya oo dembi looga qoraya. Wa kulla shayin marka xaggee wax lagu qorayaa? Loox maxfuud weeye, waa kan Ilaahay baa inoo cadeeyey subxaanahu wa tacaala, ama waa waraaqaha malaa'igtu ay wax ku qorayaan. Wa kulla shayin, shay walbana, axsaynaahu waxaanu ku koobnay, fii imaamin, kitaab ayaanu ku koobnay, mubiinin oo cad oo xaq ah oo loox maxfuudka weeye. Wa kulla shayin waa maxaanku yidhahdaaye ishtiqaalkii weeye. Wa axsaynaa waanu koobnay, kulla shayin shay walba, axsaynaahu waxaanu ku koobnay, fii imaamin kitaab mubiinin oo cad, kitaabkaasna loox maxfuud weeye. Allah wuxuu yidhi: wadrib, u yeel rasuulka Ilaahayow, lahum dadkii, mathalan tusaale waxaad uga dhigtaa, asxaaba alqarya, magaaladii asxaabteedii. Wadrib bimacnaa ijcal, culimmada in badan baa tidhi, tafaasiir kalena icraabo kale tafaasiir kalena waa la geliyey, kaa un baan marayna. Wadrib bimacnaa ijcal, u yeel, lahum reer Maka iyo dadkaad wacdinaysa, mathalan tusaale waxaad uga dhigtaa, asxaaba alqarya, oo mathalan mafcuulkii koowaad uu noqdo, asxaab mafcuulkii labaad uu noqdo. Id waqtigii jaa'ahaa, qaryadaas ay u yimaadeen, almursaluun, kuwii lasoo diray. Id waqtigii ka bedel id jaa'aha almursaluun, id waqtigii ayay macnaha ka waran, macnaha rusushu markay u timid. Id waqtigii arsalnaa aanu u dirnay markii hore, ilayhim xaggooda, ithnayni, laba rasuul ayaanu markii hore u dirnay. Dabadeedna fakadabuuhumaa, labadii rasuul bay beeniyeen. Dabadeedna facazaznaa, waxaanu ku xoojinay, bithaalithin, rasuul saddexaad ayaanu ku xoojinay. Faqaaluu, markaasay rusushii waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu ilaykum xaggiinna ayaa mursaluun, kuwa loo soo diray ayaanu nahay. Asxaab alqarya, qaryadaa taqriiban mufasiriintu waxay yidhaahdeen Andakiya qaryada la yidhaahda wey. Waa magaalo weyn oo hadda Turkiga ku taala, dhinaca weliba Suuriya soo xigta, xeebtana ilaa 30 mayl meelahaas ayay u jidhaa, mase 30 kilomitr bay ahayd ayay xeebta u jira. Magaalo hadda la yaqaano caana wey. Rusushaana culimmadu waxay u badan yihiin Nebiyullaahi Ciise baa u diray calayhi salaatu wasalaam, oo xawaariyiintiisii qeyb ka mida weeye. Haddii nebigu diray, hadde Ilaahay baa diray, saasaa marka Ilaahay isugu idaafeeyey subxaana watacala. Arsalnaa ilayhim ithnayn, markii hore laba rasuul, laba ergey baa loo diray, way beeniyeen, dabeedna mid saddexaad ayaa Ilaahay ku xoojiyey. Id waqtigii ka waran oo dadkii tusaale uga dhig, arsalnaa aanu u dirnay, ilayhim reer Andakiya, ithnayni, laba rasuul, fakadabuuhumaa, labadii rasuul way beeniyeen.
Dabeedna facazaznaa, waxaanu ku xoojinay, bithaalithin, mid saddexaad. Faqaaluu, markaa rusushii waxay ku yidhaahdeen iyagoo wacdinaya: innaa annagu ilaykum xaggiina mursaluun, kuwa loo soo diray ayaanu nahay. Faqaaluu, rusushii inay ku yidhaahdeen iyagoo wacdinaya: innaa annagu ilaykum xaggiina mursaluun, kuwa loo soo diray ayaanu nahay, oo towxiid iyo Ilaahay keliya inaad caabudaan ayaana loo soo dhiibay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabu lqaryadii: maa antum, ma tihidin rusuley idinku, ilaa basharun, bini aadan mooye wax kale ma tihidin, oo milunaa, annagoo kale ah. Waad aragtaa, ugu horeyn waxay ka hor keeneen: waxba nama dheeridin, annagoo kale baa tihiin. Sidaa daraaddeed in waxa laydiin soo dhiibo idinka oo xaq laydiin soo dhiibaa suurtagal ma ah, maadaama aada bashar annagoo kale aada tihiin. Qaaluu, waxay yidhaheen: maa antum, ma tihidin, ilaa basharun, bini aadan, milunaa, annagoo kale ah mooye. Wamaa anzala araxmaanu, allihii raxmaanka ahaana ma soo dejin, min shayin, waxba ma soo dejin. Mintaasi taakiid bay faa'iideynaysaa, ay shay-an, haba yaraatee Ilaahay xaggiisa wax laga soo dejiyo Ilaahay uu soo dejiyeyna ma jidho. Macnaha risaalada aada sheeganaysaan iyo towxiidka iyo xaqa aada wadaan waxba kama jiraan, Ilaahayna waxba ma soo dejin. In antum, maa antum, idinkuma tihidin bay yidhaahdeen, rusushii bay weli maagayaane, ilaa takdibuun, kuwa been sheegaya mooye wax kale ma tihin. Innaa ilaykum mursaluun, been baad ku sheegaysaan bay yidhaahdeen. Markaasay rusushii jawaabeena waxay odhanayaan, Rabbi bay markhaati gashanayaan, Rabbigayo ayaa og bay odhanayaan, Ilaahay xaggiisa ina laka soo diray oo idinkana loo soo diray. Qaaluu, waxay yidhahdeen rusushii: rabbunaa, rabbigayo ayaa yaclamu og, innaa annagu ilaykum, idinka xaggiina, lamursaluun, kuwa loo soo diray inaanu nahay. Markii hore culays badani ma jirin, rusushu innaa ilaykum mursaluun, innaa keliyay ta'kiid adeegsadeen markaas, laakiin hadda waad aragtaa dhowr ta'kiid bay isku dareen, ileen waxaa lagu yidhi in antum ilaa takdibuun iyo waxyaalihii kale. Qaaluu, markaas rusushii waxay yidhaahdeen ugu horeynta: rabbunaa, rabbigayo ayaa yaclamu og. Waa dhaar oo kale, Rabbi baa og, waa dhaar ay dhaaranayaan Ilahay xaggiis in laga soo diray oo risaaladii wadaan ay xaq tahay. Rabbunaa, rabbigayo ayaa yaclamu og, innaa, iyaduna inaada waa xarfu tawkiid, way sii adkeeyeen, innaa annagu ilaykum, idinka xaggiina, lamursaluun. Laamkan isaguna laam ibtidahahay, isaguna ta'kiid buu faa'iideynaya. Intaasoo ta'kiid bay saareen meesha hadalkii. Allah waxay kaloo yidhaahdeen: wamaa calaynaa, korka iyagana ma ahaani, ila albalaaqu, gaarsiintii, almubiinu, oo caddayd mooye, annaga wax kale nama saara. Annaga xilka iyaguna waxa weeye xaqa si cad inaan idiin soo gaarsiino, xaqa aanu idiin caddayno. Qaaluu, waxay yidhahdeen nimankii asxaabulqaryada ah oo magaaladii deganaa, iyagoo rusushii mar kale u jawaabaya: innaa annagu tadayarnaa, waanu baasaysanay, bikum, idinka. Waa ka culimmada qaar baa yidhi abaar baa ku dhacday, dhib baa soo gaadhay. Si kastaba ha ahaatee eedii rusushii bay saareenoo waxay yidhaahdeen: innaa tadayarnaa bikum, annagu waa idin baasaysanay. Baasaysiguna sideeda waa camal jaahil iyo caqiido xumo wey. Adduunkan wixii ka dhaca Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala, maxaan ku idhahdaaye, khayr iyo sharba, laakiin dadku eed bay ku leeyihiin oo ciddii adduunka Ilaahay ku imtixaamo Ilaahay ma dulmin. Wamaa asaba musiibatin bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Lain lam tantahuu bay yidhaahdeen, haddaydaan ka harin waxa aadna faraysaan rasuuley iyo Ilaahay keliya hala caabudo, haddaydan ka joogsan, lanarjumannakum, waa idin arjumaynaa oo idin arjumayna, waa idin dilaynaa wey, dhagax baan idinku dilaynaa. Walaa yamasannakum, waxaa idin taabanaya, minaa, annaga xagga iyaga waxaa idinka taabanaya oo idinka gaaraya, cadaabun, cadaab, ciqaab, aliimun mulimun, aada iyo aada u xanuun badan. Rusushii waa u guudiyeen markii xujadii lagu oogay oo meelay ka maraan ay waayeen, xujadii jaahiliinta iyo dadka xoogga leh ayaa adeegsadeen oo ah waa idin dilayna, lanarjumanakum, haddaydan ka harin, lain lam tantahuu, haddaydan ka harin dacwada iyo xaqaad sheeganaysaan iyo Ilaahay keliya hala caabudo, lanarjumanakum, waa idin arjumaynaa, idin arjumaynaa. Culimadu waxay u badan yihiin dhagax baan idinku dilaynaa wey. Culimada qaar baa yidhi waa idin caayayna, laakiin inay tii dilka tahay ayaa xoog badan. Walaa yamasannakum, waxaa idin taabanaya o idin taabanaya, minaa, annaga xagga iyaga, warkii bay sii xoojinayaan, Cadaabun cadaab, aliimun ay mu'limun, aada iyo aad u xanuun badan oo idin xanuujinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii kama harin, daa'irukum, baaskiinu, macakum, idinka ayuu idinla jiraa, ay bisababikum wa kufrikum, gaalnimadiinna iyo cinaadkiinna iyo indha adaygiina sababteeda ayaa ciqaabku idinku dhacay ee meel kale idinkama kagama iman. Qaaluu waxay idhahdeen rusushii, daa'irukum, baaskiinu, macakum, idinka ayuu idinla jiraa, macnaha eedeeda idinka ayaa iska leh waxa idinku dhacay. Ain dukirtum, ain dukirtum, hamsadii istifhaamka iyo intii shardiyada ahayd ayaa meeshaan israacday. Ain dukirtum waana jumlo gaar u go-an oo horeyna waad aragtaayo, waa joogsi macakum. Ain dukirtumna waa lagu joogsaday oo bal antum qowmun musrifuun, hadal cusub oo bilaabanaya wey. Sidaa daraaddeed ain dukirtum jawaab bay u baahan tahay. Ain dukirtum, in la idin waaniyey darteed oo xaqii la idin caddeeyey, miyaa tadayartum binaa, aada noo baasaysanaysaa? In la idin waaniyey darteed miyaad annaga noo dhibsanaysa, noo baasaysanaysa? Ama ain dukirtum, in laydin waaniyey darteed miyaad kafartum, aada u gaaloobaysaan oo gaalnimada aada ugu cararaysaan oo wacdigii miyaaba idinka darayaba? Bal iskabadaaye, antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin, musrifuun oo xadgudbay ayaa tihiin. Wacdigay waanadu wax idinma yeelin, laakiin idinkaa waxaa tihiin kuwa xadkii ka baxay. Bal iskabadaaye, antum idinka uunba qowmun qolo ah, musrifuun oo xadgudbay. Wajaa Allah wuxuu yidhi, wajaaa waxaa yimid, min aqsa almadiina, magaalada meesheedii ugu fogey, geeskeedii ugu sheeyey, rajulun nin baa ka yimid. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo kaga waramayaa subxaanahu wa tacaala nin khayr qaba oo maxaanku idhaahdayey dacwadii rusushii Ilaahay kala qayb qaadanaya subxaanahu watacaala, rusushii dacwada Ilaahay kala qayb qaadanayaho wacdinaya isaguna oo yaab leh, oo rusushii markuu maqlay iyo xaqay ka waramayaan ayuu rumeeyey. Markaasuu wuxuu u yimid inuu u hiiliyo. Xabiibu Najaar ayaa la yidhahdaa baa la yidhi ninkan. Wa jaa waxay min aqsa almadiina, magaalada meesheedii ugu fogeyd, rajulun nin baa kasoo ka yimid, yascaa oo degdegaya, waa degdegaya, waa soo cararay, wuxuu rabaa inuu xaqa u kaalmayo. Daaci weeye ilallah, rusushu u kaalmaynaya. U fiirso. Qaala wuxuu yidhi ninkii, yaa qowmi, tolkaygiiyow, oo waxaa halkaa ka cad reer Andaakiya ayuu ah. Yaa qowmi, tolkaygiiyow, ittabicuu raaca, almursaliin, rususha Ilaahay xaggiisa laydinka soo diray raaca buu oo rumay. Ittabicuu raaca, man cid raaca, laa yas'alukum aan idin weydiisanayn, ajran wax ujuuro ah aan idin weydiisanayn. Cid xaqa ay idiin caddaynayaan iyo xaqay idiin keeneen iyo Ilaahay keliya hala caabudo iyo wanaagga iyo ajarka aan waxba idinku weydiisanayn raaca. Ittabicuu raaca, man cid, laa yas'alukum aan idin weydiisanayn, ajran wax abaalgudah, walxaali hum iyagoo weliba muhtaduun kuwa hanuunsan ah. Rusushiina waa taskiyeeyey, kuwa hanuunsanoo Ilaahay xaggiisa laga hanuuniyey weeye oo toosan. Maxaad ku diideysa? Waa qof aan waxna idinka rabin oo wanaag idiin wada, daacadna ah oo hanuunsan oo xaq ku taagan. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen markuu sidaa u wacdiyey qoomkiisii bay la yaabeen. Markaase waxay yidhaahdeen, oo adigu ma Allaha ay dadka ugu yeerayaan rusushaan in la caabudo keligiis miyaad caabudaysa? Adigu ma rumaysay bay yidhaahdeen. Waa ka weligood ummadaha dad khayr qabaa ku jira. Ninkaana waa muminu aala Fircawna oo kale, reer Fircoon ninkii ka dhashay oo mu'minka ah oo isaguna xaqa u hiiliyey oo rusushii u hiiliyey. Kana waa kan Ilaahay uu ka waramayo subxaanahu wa tacaala. Waa ka marka rijaal baa jira, rajulun baa Ilaahay ku sifeeyey, waa nin laba xiniyood ah, waa nin rag wax dheer. Bini aadanka sideeda dad baa ku duugan oo isaga qarsoon, hogaamiyaal ah oo hadday helaan xaqii wax u caddeeya oo ay waxbartaan ummadda kasoo dhexbaxaya oo ummaddii wanaag iyo khayrka inay ku hogaamiyaan adduun iyo aakhiraba diyaar u ah, wixii ummadda maslaxadii ugu jiro. Ninkaana ka mida waad arkaysa. Markay weydiiyeen, marka ay yidhaahdeen, oo adigu ma rusushaad rumaysay, ma Ilaahay keliyaad caabudaysa? Wuxuu yidhi markaas, wamaa liya, oo maxaa ii sugnaaday, maxaan isku hadlaynay, Oo laa acbud aanan u caabudayn alladii macbuudkii fadaranii i abuuray. Oo maxaa iga hor istaagaya oo ii diidaya allihii aniga i abuuray inaan caabudo? Maxaa iga hor istaagay? Macnaha waa caabudayaa wey, maxaa yeelay isagaaba i abuuray. Wamaa liya maxaa ii sugnaaday oo laa acbud aanan u caabudayn, macnaha ay maa yamnacunii maxaa ii diidaya oo laa acbud aanan u caabudayn alladii allihii fataranii abuuray, wa ilayhi allaha xaggiisa ayaana turjacuun laydiin celinaya. Waanadii hadalkii uu lahaana iyaguba ku khatimay oo mar kaleu xujada ku ogaya, wuxuu leeyahay haddii ogaada rabbigaana caabudaya abuuray, maalinta qiyaamada idinkana isagaa la idin celinaya, Allah ayaa keligii idinla xisaabtamaya, waka Allah baa idin horgeynaya, macnaha ilaaha keliya caabuda. Atakhidu wuxuu yidhi ma waxaan yeelanaya min duunihi allah ka sokow aalihatan ilaahyo miyaan caabudaya ilaahay ka sokow? Atakhidu ma waxaan yeelanaya min duunihi allah ka sokow aalihatan ilaahyo miyaan yeelanaya ilaahay ka sokow aan caabudo aan ilaahay ahayn? In yuridnii hadduu ila doono arraxmaanu allihii raxmaanka ahaa bidurin wax dhibaato ah, laa tuqniya aan difaacayn canii aniga xaggayga aysan difaacayn shafaacatuhum ergegelidoodu shay-an waxbana aanay iga difaacayn, walaa yunqiduunii isla markaasna aan i badbaadin karin. Ma waxaasaan anigu ilaahay ka dhiganayaa? Ma waxaan ilaahay ka sokoo caabudaya wax haddii ilaahay dhibaato uu ila doono aan waxba i tari karin, oo ergadooda iyo shafaacadoodu aanay waxba i tarayn oo waxba aanay iga difaacayn, dhinaca kalena aanay badbaadin karin? Waa asnaamta ilaahay ka soko waxay caabudayeen ayuu awoodooda iyo liidnimadooda ayuu u cadaynaya, dacwadaas u gelinayo. U fiirso, markuu yidhi allihii iyo abuuray oo koonka ilaah u ahaa idinkan laydin celinayo ayaan caabudaya, ayuu haddana wuxuu tusinayaa xaqiiqada ilaahay ka soka waxay caabudayaan inay yihiin waxaan waxba ahayn, oo allaha dur iyo nafac leh, allahaas keligii inuu cibaadada mudan yahay ayuu u cadaynaya. Aatakhid ma waxaan yeelanaya min duunihi allah ka sokow aalihatan ilaahyo ma waxaan ka dhiganaya ilaahyo miyaan ilahay ka sokow aan caabudo? In yuridni raxmaanu, in yuridnii ayaa meesha yaadii baa laga gooyey mafcuulka ahayde. In yuridnii hadduu ila doono arraxmaanu allihii raxmaanka ahaa bidurin dhibaato hadduu ila doono, ilaahyadaas laa tuqniya aan difaacayn oo aan anfacayn canii aniga xaggayga shafaacatuhum ergegelidooda aanay difaacayn. Laa tuqni faacilkeeda waa shafaacatuhum. Laa tuqni aanay difaacayn oo aanay anftarayn canii aniga xaggayga shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxba aanay tarayn, walaa yunqiduun imana badbaadin karaan. Macnaha ergegelidna wax iguma tari karaan oo dhibaatada ilaahay ila doona igama qaadi karaan, xoog ay igu badbaadiyan dhibaatada iga badbaadiyaanna ma laha. Sidaa daraaddeed waxaas wax la caabudo ma ah. Innii anigu idan waqtigaas haddaanba waxaa idinla caabudo oo ilaahyadaas aan tabarta lahayn aan waxba ahayn aan caabudo, la fii dalaalin baadinimo dhexdeed ayaan ku sugnahay mubiinin oo cad. Alleyle alleyle haddaan idinku raaco waxaas in la caabudo, xaqii waa ka dhumay, baadinimo cad ayaan ku sugnahay. Innii anigu warkiibu usii cadaynayaa marka, innii anigu aamantu waxaan rumeeyey birabbikum rabbigiin baan rumeeyey. U fiirso, rabbigay baan rumeeyey keliya xataa odhan mayo, wuxuu rabaa inuu tusiyo allah uu rumeeyey iyagana inuu rabbi u yahay. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey birabbikum rabbigiin baan rumeeyey, ee fasmacuunii war hooy i dhegaysta oo dhagaha ii furo oo warka aan leeyahay fahma oo qaata wey. Dabadeed culimmadu waxay yidhaahdeen intaa hadduu yidho xaqii uu ku dhawaaqay waa dileen. Waliba culimada qaarkood waxay si xun bay u dileen, naftay ka qabteen, shahaaduu ku dhintay, ilaahay dartiibuu u dhintay. Qiila dabadeedna waxaa la yidhi isla markiiba udkhulu ljanna, jannada gal baa layidhi. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen maba ay diline, xagga samada ayaa loo kor qaaday oo jannadii ayaaba toos loo geeyey, laakiin waxay u badan yihiin inay dileen. Qiila waxaa loo yidhi ninkii haddii la dilay udkhulu ljanna, ilaahay xaggiisa laga yidhi jannada gal. Jannadiibuu markaa galay iyo nicmadii barwaaqadeeda. Qaala markaasuu wuxuu yidhi yaa layta qowmi, alla qoomkayga ee maxaanku ihahde shallaytadoodiiyey, yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen bimaa gafara lii dembi dhaafka uu ii dembi dhaafay rabbii, rabbiga uu ii dembi dhaafay, ay biqufraani illaahi, biqufraani rabbii lii, dembi dhaafka rabbiga uu ii dembi dhaafay alla hadday ogaan lahaayeen, oo wajacalanii uu iga yeelay Min almukramiina, Ilaahay xaggiisa kuwa laga karaameeyo laga shiro hadday ogaan lahaayeen, Allah xaqay qaadan lahaayeen oo waa rumayn lahaayeen. Waa tii mufsiriinta qaarkood ay yidhaahdeen adduunkana naseex buu u ahaa qoomkiisa iyo daacad, jannadii hadduu galayna weli waanadii naseexnimadii ayuu usii wadaa. Markii jannadii uu galay ayuu leeyahay, al haddii qoomkaygu ay ogaan lahaayeen dembi dhaafka iyo naxariistay jannada aan helay iyo barwaaqada Ilaahay ugu karaameeyey, al xaqay qaadan lahaayeen, laakiin war baysan hay. Qiila dkhulu janna, qaala markaasuu wuxuu yidhi, yaa layta qowmii, alla qoomkayga shalleetadoodiiyo, yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen, qoomkaygiibaa ba'aye, allah hadday ogaan lahaayeen, bimaa gafara lii, maadaana tii masdariyada ahayd wey, ay biqufraani Rabbii, Rabbigay dembi dhaafkuu ii dembi dhaafay lii aniga hadday ogaan lahaayeen, oo wajacalanii uga yeelay min almukramiin, kuwa Ilahay agtiisa laga karaamay hadday ogaan lahaayeen, ee xaqay raaci lahaayeen. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.